Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh hawada nagala socda, kuna soo dhowaada warar wixiina soo gaadhay oo aan idiin warrami doono anigoo Cabdi Almisa. Warkuna waxa uu idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka qaran ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roon idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa faray hay-adaha amniga ee dalka inay baadhis buuxda ku sameeyaan sababtii keentay qaraxii ka dhacay magaalada Buuhoodle. Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa deeq daawooyina waxa uu gaarsiiyey gobolada bariga Somaliland. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay maamul ka socda ayaa isla afkartay wakhtiga la bilaabayo sanad dugsiyeedka cusub ee dugsiyada waxbarashada. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, taasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatana u diyaargarooba warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hay-adaha amniga ee dalka faray in warbixin buuxda laga soo saaro sababihii keenay qaraxii ka dhacay magaalada Buuhoodle. Sidoo warka noogu eegayo weriye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga reer Somaliland, waxa uu tacsi u diray bulshada gobolka Buuhoodle iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qoysaskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday qaraxii maalintii shalay ahaa ka dhacay magaala madaxda gobolka Buuhoodle ee Buuhoodle ee ay ku naf waayeen muwaadiniin reer Somaliland ah. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marxuumiinta ku geeriyooday qaraxa alle uga baryay inuu naxariistii janna farduuse ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna uu Alle caafimaad taama ka siiyo, kana dulqaado dhibta iyo xanuunka ka soo gaadhay qaraxa ka dhacay magaalada Buuhoodle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu laamaha amniga ku adkeeyey inay baadhitaan buuxa ku sameeyaan sida wax u dhaceen, gacantana ay ku soo dhigaan ciddii ka dambaysay falka argagixisada ku abuuray bulshada gobolka Buuhoodle iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa warmurtiyeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland lagu yidhi: Xukuumadda Somaliland marnaba ma aqbalayso umana dul qaadan doonto cid kastoo isku dayda waxyeello, dhibaato iyo falal amni darro in lagu soo qaado shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Warmurtiyeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ku seexnaa Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa si meeqaam saraa loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Mar kale warkan Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa inoo haya.
Markii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu soo gaadhay madaarka caasimadda Hargeysa Cigaal International Airport, waxaa ku qaabilay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka xisbiyada siyaasadda, xubno ka tirsanaa golihiisii wasiirada, haween, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo muujiyey qiimaha madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku lahaa shacbiga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere ayaa ka taariikheeyey sooyaalka hogaamineed ee madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato Mudane Axmed Maxamed Silaanyo.
Guddoomiyihii xusbiga Kulmiye, aasaasihii xusbiga Kulmiye, guddoomiyihii muddada dheeraa ee SNM, madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaannu halkan ku soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, waxaa farxad noo ah maanta inaannu halkan kugu soo dhowayno madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuu ahaa aasaasihii xusbiga Kulmiye. Tacabkaagii, madaxweyne, maannu khasaarin, xusbigii mar labaad buu guulaystay. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiyaha xusbiga Kulmiyena ah, waxaannu kaga wakiilahay guddoomiyenimada inaannu halkan kugu soo dhowayno. Waxa weeyaan lagasigaagii xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Caddaani, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tilmaam ka bixiyey sida aan loogu kala hadhin soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dalka dib ugu soo laabtay kadib in muddo ah uu ka maqnaa.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland intooda faraha badan leh oo meel kasta isaga timi markii ay maqleen madaxweynihii qaaliga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku ahaa, madaxweynihii horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ku ahaa, madaxweynihii ku santanaa halgankii qaranka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantayo waxaa noo farxada, Ilaahayna wax loogu mahadnaqaa adigoo caafimaad qaba inaad ummaddaadii iyo dalkaagii hooyo iyo qarankaagii oo ku sugayey oo ku jecel aad ku soo dhowaato, aad ku soo degto. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu cibriga kuu siyaadiyo.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland soo hoggaamiyey, ayaa ka mahadnaqay sida dareenka wadaniyadda leh ee dalkiisa hooyo loogu soo dhoweeyey, isagoo u duceeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu Alle uga baryey inuu horumar, barwaaqo iyo guulaystaba jooga uu ku tallaabsado.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta dalkay ku soo laabto anigoo safar dibadeed ku maqnaa. Aad iyo aad baan idinku mahadinaya sida qiimaha iyo qaayaha leh ay ii soo dhoweyseen, sida caadada iyo dhaqanka inoo ahayd. Insha Allahu tacala, Ilahi waxaan ka baryayaa inuu kulligeenna caafimaadna siiyo, dalkeenna iyo dadkeennana meel wanaagsan mariyo.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa hoggaaminta dalka Jamhuuriyadda Somaliland loo cumaamaday bishii Julaay 27-keedii sannadkii 2010-kii, markii uu ku guulaystay doorashadii dalka ka dhacday. Waxaanu hoggaaminta dalka ka degay oo xilka uu wareejiyey 13-kii Disembar ee sannadkii hore ee 2017-kii, oo uu xilka qaranka ku wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda hogaamiya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin ka socday dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa isla afkartay wakhtiga uu bilaabmayo sanad dugsiyeedka waxbarasho ee dugsiyada gaarka loo leeyahay kuwa dowladda. Jacfar Axmed Bada ayaa warkaasi noo haya.
Kulan warbaahineedkan oo ka qabsamay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolada kala duwan ee dalka, mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Soreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dugsiyada gaarka loo leeyahay. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Deeriye, oo tilmaamay in ay muhiim tahay mar kasta in bulshadu ay isku tanaasuso, islamarkaasina wax kasta oo yimaada laga gaadho heshiis.
Maamulayaasha dugsiyada privateka ah, alxamdulilah, go'aan wanaagsan baanu isla gaarno oonu isla garannay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu isu garowno oo wixii jira, ciddii cid ku qaldantaa ama wixii gafee dhaca in layskaga garaabaa loo baahan yahay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Maamulaha guud ee dugsiyada Nuuridiin, Mahad Ibraahim Cabdi, iyo xubno kale ku hadlayay dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa uga mahadnaqay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska go'aanka quruxda badan ee ay qaadatay iyo isfahamka dhex maray dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo xukuumadda Somaliland.
Waxaanu raaligelin siinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu gaar ahaan raaligelin aanu ka bixinaynaa hadalladii caatifada ahaa ee yar kululaa.
Mucalimiin baanu nahay inaan runtii sidii dadkii ay muxuu ahayey mikrofoonada wax isu marin jiray iyo shaashadaha, arrintaasi qalad farsamo ayay u dhacday. Xaal iyo apology iyo raaligelin buuxdana waan ka bixina. Waxaa nuxurku yahay, wasaarad kale ma lihin haddaan nahay privateka. Wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu maxaan dhahdaayey hogaaminayuu oday u yahay wasiirka Yaasiin Faratoon ayaa noo wasiir ah.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Profeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa tilmaamay in arrinta u muhiimsan ee shacab iyo dowladba loo halgamaya ay tahay in da'yarteenu ay horumarto, islamarkaasina waxbarashadu ay noqoto mid horumarta.
Waxaanu ka qaadanay raaligelin ay nagu raaligeliyeen inay ku khaldameen mataqaanaa hadalladii ay ka sheegeen midyaha mariyeen ee ay telefishinada iyo ku tageen, inay yaro fududaadeen bay maxaa ta qirteen. Waxyaala badan markii aanu tixgelinay, waxaanu isla garanay oo aan ogolaanay inaanu hore usoo qaadno waktigii iskuullada la furayey.
Meeshii aanu awal bisha Sebtembar 1deeda iclaaminay, waxaanu ka dhignay 11-ka Sabtida, Sabtidan soo socota maya ka dambaysa. Maalintaa in iskuullada privateka la furo ayaanu isla garanay. Arrintaas sanadkan ay ku kooban tahay. Waxaanuna ku heshiinay privateku in aanu wasaarad ahaan soo saari doono calendar rasmi ah, sanad dugsiyeed waqtiyadiisu cayimo yihiin inaanu soo saari doono, inayna taa ku dhaqmi doonaan wasaaraddu waxa ay soo saarto.
Heshiiskan isfaham ee ay wada gaadheen dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ku mudaysan in 11-ka bisha August si rasmiya loo furo dugsiyada gaarka loo leeyahay, halka dib loo dhigay kuwa dugsiyada dowliga ah. Geesta kalena, agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Muuse Maxamed Shire, oo la hadlayay warbaahinta ayaa tilmaamay in uu aada u soo dhaweynaya heshiiska isfaham ay wada gaadheen mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada.
Labada dhanba waxay ballan qaadeen in wada shaqaynta iyo isfahanka iyo isku soo dhowaanshaha la ilaaliyo, oo wixiiba ay isla wada yihiin hadaf waaxid, oo dugsiyada gaarka iyo dugsiyada publiciba labaduba ay wasaaradda waxbarashadu u tahay weliya al amr. Waxaananu jecellahay inaynay ay fuliyaan dugsiyada gaarkii awaamiirta.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo howlo shaqo ku jooga gobolada bariga Somaliland ayaa dawooyin gaarsiiyey goboladaasi uu marayo. Axmed Cismaan Batuun ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta qalab caafimaad iyo dawooyin ku wareejiyey gobolada bari ee dalka. Wasiirka oo kormeer shaqo ugu baxay goboladan, islamarkaana ujeedada socdaalkiisu ay ahayd sidii uu jawaab buuxda uga bixin lahaa baahiyo caafimaad oo ka jiray gobolada bariga dalka, kuwaasoo uu ku soo ogaaday kormeerkii uu ku tegey goboladaasi, ayaa waxa uu qalab caafimaad oo ku kacaya malaayiin dollar oo lagula dagaalamo cudurka TB-da ku wareejiyey gobolada Saaxil, Sool, Sanaag, Daadmadheedh iyo Buuhoodle. Xafladda wareejinta qalabkan oo lagu qabtay magaalada Burco, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen isduwayaasha caafimaadka ee goboladan kor ku xusan, ayaa waxaa ka hadlay madaxa mashruuca qaaxada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Sayid Ismaaciil Xasan, isagoo oo ka warramay muhiimadda qalabkan. Sidoo kale cuqaasha gobolka Togdheer oo iyaguna xafladan qayb ka ahaa ayaa madashan ka jeediyey hadallo kala duwan.
Aad iyo aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa waxqabadkaaga saakana hor yaalla, horena aad gobolka wax weyn uga qabatay aanu ognahay, maantana dee loo wada joogo oo indhuhu wada eegayaan waxqabadkii xigay, sidaa odayga iga horreeyaa yidhi.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa uu ku ammaanan yahay oo aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay qalabka iyo waxtarka, isagoo maanta bilowgii ugu horreeyey noo yimi, isagoo xambaarsan noo keenay qalabka iyo daawada iyo qiimaha badan ee uu keenay. Annana waa ku faraxsannahay, waanu idinku soo dhowaynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka magaalada Burco, iyagoo wasaaradda caafimaadka ku ammaanay dadaalada ay ugu jirto horumarinta caafimaadka.
Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada iyo madaxweynaha qarankaba waa idinka mahadnaqaynaa deeqda aana soo gaadhsiiseen. Walaalayaal, waxaan jecelahay halkan inaan kelmad ka idhaahdo isuduwayaasha lagu wareejinayo agabkan. Waxaan kula dardaarmayaa in qalabkaasu uu noqdo qalab xafidan oo la ilaaliyo oo la daryeelo, si ay inooga daboolaan baahidii aynuu qabnay ee laynoogu keenay.
Wanaagsan iyo qalabkan maanta baahida halkan lagaga sheekeynayay aynu aadka ugu baahnayn ee Burco ugu baahnayd ee gobollada bari u baahnayd, maanta halkan aynu ku daahfurayno inaynu aragno waa wax loogu mahadnaqo wasiirka iyo cid allaale ciddii ka shaqaysay, maadaama ay ahayd baahiyaha ugu weyn ee gobolkan Togdheer caafimaadkiisu runtii uu tabayey.
Geesta kale, isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer oo martigeliyey xafladan qalabka lagula kala wareegayay, islamarkaana gobolkiisa iyo cisbitaalka guud ee magaalada Burco u guddoomay laba gaadhi oo xamuul ah, kuwaasoo ay saaran yihiin dawooyin iyo qalab caafimaad, ayaa wasiirka horumarinta caafimaadka iyo mas-uuliyiinta la shaqeeya ku ammaanay sida ay ugu dadaalayaan koruqaadka adeegyada caafimaad ee gobolada bari oo ka wakinaya xagga caafimaadka.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo xafladan isbarkan ee agabka caafimaad iyo dawooyinka lagu guddoonsiinayey gobollada bari ee dalka hadal ka jeediyey, ayaa u mahad celiyey hay'adda World Vision oo gacan ka geysatay arrintan. Wasiir Xasan waxa uu dardaaran iyo digniin ku waajahaan ilaalinta qalabkan iyo habsame oo isticmaalka dawooyinkan u jeediyey shaqaalaha caafimaadka, isagoo oo fariin guudna u diray guud ahaan shaqaalaha caafimaadka ee dalka. Waxaana uu wasiirku sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay xoogga saarayso in dalka caafimaadkiisa si fiican laysugu halleeyo, laguna shaqeeyo aqoon sharci ku dhisan.
Qiimahay ku kacday iyo tacabka galay yaanay tacab khasaarin alaabtaasi. Waxaynu markaa rajaynaynaa oo cid wale oo TB gacanta ku haysaaba ay iska eegi doontaa kormeerka kan ku xigaa intii qof ee TB da ay u daweyn jireen ama ka heli jireen TB da ee dawada qaadan jirtay inay sidii hore kaysaskii aynu helay sanadkii hore iyo kuwa sanadkan. Taas waa halkaa. Alaabta halkaynu maanta ku wareejinayna waa laba nooc. Tog Dheer gooni waxay u leedahay alaabta labada gaadhi waaweyn saaran oo dawo iyo muxuu ahaye iyo qalab caafimaad ah oo cusbitaalka u gaara. Inta kalena waa TB da, alaabta TB da. Tan Burco, sidii la sheegay, waxaa laga yaabaa cusbitaal Somaliland ku yaalo balaa qalabkii maanta aan keenay oo haystaa ma jiro ama waa yaryihi. Waa qalab qaaliya, howl badan baa soo martay, ha laga faa'iideeyo alaabtii. Imika inta maqsiin lagu xareeyo sanad ama 2 sannadood kadib iyagoo weli stoorkii ku jira ayaan u iman.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku jirtay cilmi baadhiso lagu qiimeynayo xaaladda caafimaad ee dalka, waxaana ay qorsheynaysaa in cabashooyinka bulshada ee xagga caafimaadka, gaar ahaana gobollada bari, si deg dega loo yareeyo, taasoo loo marayo dariiqooyin xalkooda laga baaraan degay. Nimcaan Axmed Dagaal iyo Axmed Cismaan Bartuun, warbaahinta dowladda, magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo howlo shaqo ku jooga gobolada bariga Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey gobolka Daadmadheedh.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil, oo socdaal xogogaalo noqoshaha howlaha caafimaad ku yimi maanta magaalada Oodweyne, ayaa qalab caafimaad ku wareejiyey cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne. Waxaana wasiirka iyo wafdidiisa halkaasi ku soo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh, Doctor Cabdirashiid Maxamed Gahayr, iyo maayir ku-xigeenka degmada Oodweyne, Maxamed Cumar Cilmi Xoosh.
Halka saaka waxaan ugu soo booqday wasiirkii horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliya, Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, halkaasoo uu yimi deegaanka Oodweyne. Halkaan iminka taaganayna waa cusbitaalkii gobolka Daadmadheedh. Wasiir, ku soo dhowow. Waxaanu kala wareegaynaana oon saakana kala soo wareegay GeneXpert iyo X-ray ay noo keentay NTBD. Wasiirkuna ku mahadsan yahay, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Aad iyo aad, wasiir, waa gobolkaagii, kusoo dhawoon wasiir ku leenahay.
Wasiirkii caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi hogaaminayo, agaasimihii guuda gobolka Togdheer, kii Oodweyne, waxaanu ku soo dhoweynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay wasiir, waa gobolkaagii, waa dadkaagii, ahlan wasahlan, kusoo dhowow.
Agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka iyo cisbitaalada, Doctor Farxaan Cumar Muuse, iyo agaasimaha shaqaalaha, Sayne Maxamed Magan, ayaa iyaguna halkaasi ka warbixiyey qalabkan ay wasaaradda horumarinta caafimaadku soo gaadhsiisay magaalada Oodweyne.
Runtii waxaa noo sharafa inaan maanta qalab badan aan ku wareejinay gobollada bariga oo dhan oon kala hadh lahayn, oo ay ku jiraan ka mid yihiin Burco iyo degmada Oodweyne oon maanta joogno. Qalabkaa waxaa ka mid ahaa X-ray runtii qaaliya oo qiimihiisa ilaa 170,000 oo dollar uu joogo, iyo wax qalab loo yaqaano GeneXpert oo lagu baari doono ama ay yeelan doonto xarunta TB-da ee Oodweyne, cusbitaalka Oodweyne, iyo X-rayga oo sidoo kale xaruntu ay leedahay.
Waxaan filayaa shaqaalo badan baa ku qoran degmadan Oodweyne oo caafimaad ahaan, wasaarad ahaan noogu qoran, laakiin waxa waa la kala saari doonaa shaqaalaha oo wixii shaqaynaya ee really dadka wuxu qabanaya runtii ayuunbaa lagu reebi doonaa. Waa ogtihiin hay-adda shaqaaluhu waxay wadaa dabagal iyo maxay tolo, iyadoo wasaaradda caafimaadkuna ay la berber taagan tahay caawimadeeda. Marka waxyaabo badan, dad badan oo laga yaabo inay iskaga qoran yihiin Oodweyne ase aan dadka bulshada u shaqaynin, waxaad ku bushaaraysataan inay ka baxayaan shaqaalaha dowladda.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa tababaro furay 15 xubnood oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda, gaar ahaana cashuuraha beriga.
Muuse Warsame ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Daahir Axmed, ayaa tababar u furay 35 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha horumarinta wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan xafiiska cashuuraha beriga. Wasiir ku-xigeenku waxuu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan tababarkan, islamarkaana tababarkan oo ku saabsanaa habka cashuurta revenue tax ama cashuurta shaqaalaha laga qaado. Waxaa kale oo uu wasiir ku-xigeenku ka hadlay sida loogu baahan yahay in kor loogu qaado dakhliga dalka, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Marka cashuurta shirkadaha waaweyn amba 20-ka shirkadood ee ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa, siduu xeerku dhigaya, inay cashuurta shaqaalahooga ka jaraan. Waa cashuur nasilan oo aan qaali ku ahayn oo maxaa 6%, halka ay caalamka ka tahay amba dalalka nagu xeersan ay ka tahay ay ka bilaabanto 15% iyo wixii ka sarreeya. Markaa shirkadaha waaweyn waxaanu leenahay, maadaama cashuurta shaqaalaha amba payroll taxka ay bixinayaan shaqaalaha dowladda oo in badan ka mushaar yar shaqaalaha shirkadaha waaweyn u shaqeeya dalkeenna, in xaq loogu leeyahay inay ka jaraan shaqaalaha maxay ahayde cashuurta, si saxana ay usoo buuxiyaan foomamkan iminka maanta halkan lagu soo bandhigayo. Foomka maanta halkan lagu soo bandhigayo, shirkaddu iyadaa buuxinaysa oo sheegaysa tiradii maxay shaqaalaha ahaa iyo cashuurihii ku waajibay, saxeexansana. Markaa foomka haddii si khaldan loo buuxiyo, been lagu buuxiyo, mas-uuliyadda shirkaddaa buuxisay baa leh, waa lagu qanaaxayaa, waana lagu maxkamadaynaya. Marka waxaa laydinka baahan yahay inaad tababarkan ka faa'iidaysataan, aadna noqotaan cashuur ururiyayaal u ururinaya cashuurta hab sharciga waafaqsan oo professionalism ah, oo qofka customerka, innaga dadka cashuur bixiyayaashu customer bay noo yihiin, waa customerskeena. Customerkuna wuxuu u baahan yahay amba macmiilku daryeel buu u baahan yahay.
Dhanka kale, waxaa halkaasi wasiirka ka hor hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda cashuuraha beriga, Maxamed Xasan, oo ka hadlay ujeeddada aqoon isweydaarsigani ku saabsan yahay, waxaana ka mid hadalkiisii.
Ku saabsan xeerka shaqaalaha ee Revenue Actiga 72/2016, kaasoo ah xeer cusub oo ay waaxda cashuuraha berigu hirgelinayso. Halkan maanta waxaynu joognaa furitaankii qeybtii ugu horreysay oo trainingkeenanu ku saabsan yahay tax clearanceka ama cashuur la-aanta iyo payroll formska cusub ee la develop gareeyey, kuwaasoo maanta halkan aynu joogno inaynu trainingkoodii qaadano. Baraarujinaynaa in waaxda cashuuraha berigu ay hirgelinaysa sharcigii cusbaa ee waaxda cashuuraha beriga ee Revenue Actiga, kaasoo u baahan in saxad taxadir leh loo derso, loo eego, looga fiirsado, islamarkaana loo naaqisho.
Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey korukac ku yimid shilinka Somaliland. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi noo haya.
War-saxaafadeed ka soo baxay guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa waxaa lagaga hadlay korukaca qiimaha shilinka Somaliland 9.3% iyo hoosudhac ku yimid sixir bararka dalka 15%. Waxaan warbixin kooban la wadaagaynaa bulshada Somaliland, warbixintaasi oo ku saabsan xaaladda dhaqaale ee haatan dalka ka jirta oo la odhan karo waa mid fayow oo caafimaad qabta. Waxaana dalka meesheeyey raxmaadkii Alleh, dalagii beeraha si fiican ayaa loo qotay, dhoofintii xoolaha waa la furay, xaddigii lacagta ee suuqa lagu sii dayn jirayna si hufan ayaa loo maaray, taasi oo keentay in qiimaha shilinka Somaliland uu kor u kaco, sixir bararkuna uu hoos u dhaco. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland. Sixir bararka ka jira Somaliland waxa uu ahaa bishii Juun ee sanadkan 15%. Xog ururinta uu Baanka Dhexe sameeyey waxay muujinaysaa in sixir bararku hoos u dhacay 15% bishii Juun ee sanadkan marka laga qiyaas qaato bishii May sanadkii 2017-kii oo uu ahaa 17.6%. Waxaanu barbar dhignay dalalka Afrika oo hodan ku ah shidaalka, macdanta, dalxiiska iyo khayraad kale, dalalkaasi oo kale ah Angola 28%, Congo 26%, Libiya 24%, Masar 20%, Somaliland 15% iyo dalka Etoobiya 13.7%. Taasi waxay muujinaysaa in sixir bararka ka jira Somaliland uu yahay mid meel dhexaada, moderate, oo la xakamayn karo. Korukaca qiimaha shilinka Somaliland 9.3%. Bishii Maarij ee sanadkan halka dolar waxa uu qiimihiisu ahaa 10,750 shilin, halka uu dhammaadkii bishii Julaay ee sanadkan halka dolar uu gaadhayay 9,750 shilin oo u dhigata shilinka Somaliland, taasi oo u dhigata korukaca 9.3%.
Qiimahaasi shilinka ee kor u kacay waxaa ku diirsaday dadka dakhligooda ka hela shilinka Somaliland, siiba shaqaalaha dowladda, ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyo ganacsatada yaryara. Sababaha keenay kor u kaca shilinka Somaliland waxaa ka mid ah kharashkii badnaa ee dowladda dhexe soo dayn jirtay kana baxsanaa oo daraska miisaaniyadda qaranka oo guud ahaanba istaagay. Taasi waxay keentay in xaddiga lacagta ee suuqa soo gelaysa ay yaraato, money supply, qiimaha shilinkuna uu kor u kaco, sixir bararkuna uu hoos u dhaco. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu guud ahaan hagaa suuqa sarifka lacagta, subax walbana waxa uu saaraa sixir dhexe, mid rate. Sixirkaasi waxa uu meel dhexe isugu keenay asxaartii kala durugsanayd. Qofkii si weyn ugu xadgudba waxaanu ka saarnaa sistamka, ruqsadana waanu kala noqonnaa. Adeega Saad iyo eDahab oo door weyn ka qaatay isticmaalka, faafinta iyo kaydka shilinka Somaliland, kadib markii la joojiyey in wixii ka yar $100 lagu diro waxna lagaga iibsado adeega Saad iyo eDahab, waxaa qasab noqotay in shilinka lagu kala iibsado wixii qiimahoodu ka hooseeyo $100. Taasi waxa ay keentay in qof walba jeebkiisa ama moobilkiisa uu ku qaato shilinka Somaliland. Waxaa dhowaan bilaabmay dhoofinta xoolaha nool iyo soo guryo noqoshada qurbajooga dalka, waxaana dalka soo galay dollar dheelitiray inta badan baahidii loo qabay. Ugu dambayn waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, haddii sarifka doolarku hoos uga dhaco 9,000 oo shilinka Somaliland ama kor u dhaafo 10,000 oo shilinka Somaliland, baanka dhexe waa uu soo dhex gelayaa, waxaanu ku maaraynayaa awoodihiisa kala duwan, hadday noqoto mid maaliyadeed iyo mid maamulba. War-saxaafadeedkaasi waxaa ku saxeexan guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi.
Gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa tababar furay 60 dhalinyaro oo kasoo laabtay tahriibi, tababarkaasna lagu barayo nidaamka ganacsiga loo abuuro. Jaamac Aadan ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Tababarkan ayaa socday muddo 5 cisho ah, waxaana dhallinyarada dalka ka hiyikacay lagu barayey abuurista xirfado shaqo si ay dalkooda ugu nagaadaan. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ee IOM iyo UNHCR ayaa ku guulaysatay tababaro wax ka beddelaya aragtiyihii dhallinyarada ee dhinaca tahriibka, waxaana tababaradaasi kala duwan marka ay qaataan loo abuurayaa maalgelin ganacsiyo kala duwan oo ay kaga raysan doonaan shaqola'aantii ay markii hore ka hayaameen. Waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Maxamed oo ka mid ah guddiga mashruuca shaqa abuurka ee dhallinyaradaasi.
Dhallinyaro, idinkuna iswaaniya. Kuwa kale ee sii hanqaltaagaya ee leh muxuu ahaaye ama aan dhinto ama aan nolol raadiyo, haddaad halkaa ku dhiman lahaydeen waxa weeyaan maanta wax kala la kulmi lahaydeen. Dalka aamina, iyagana wacyigeliya.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay Iid Axmed Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi oo ka mid ah dhallinyarada tababarkuwa loo soo xidhay.
Muhiimadda koowaad waxa weeye inay waddankaygii nagu soo celiyaan. Mar labaad, waxa kaliya inaan ku faraxsannahay, si weyn aan ugu mahadnaqaynaa barnaamijkan imiga noo socda oo naga caawin doona mustaqbalkayaga si aan u qabsan lahayn ama aaman u abuuri lahayn shaqooyin.
Wayna ku mahadsan yihiin maamulka sare ee hay-adda IOM sida ay u fahansiiyeen dhallinyarta muddada ay wax u qabanayaan.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in hay-addiisu ku guulaysatay sidii dhallinyaradaasi dalka ku soo noqday loogu abuuri lahaa xirfado shaqo iyo ganacsiyo.
Sidii dhallinyaradan loo bari lahaa ganacsiga, loogu abuuro ganacsiyo yaryar oo faraqabsi ah oo ah sida iyagu doortaan ama nooca iyagu ay doortaan, oo laakiin dee ah ganacsiyada xalaasha ah ee Ilaahayna ogol yahay, shuruucdeeduna ay ogoshahay. Mashruuc la yidhaahdo wacyigelinta tahriibta waxaanay noqon doontaa sidaanu ku ballansannahay hoolashan waaweyn ee Maansoor inta la kiraysto, dowladda, shicibka, dadweynaha, dhallinyarada, wax walba inta lagu casuumo, inaad halkaa idinku kala hadashaan qof waliba bishiiba ama labadii biloodba weli kama heshina mar cid idin ka mid intiina ka midi ay dadka la hadasho oo wax u sheegto.
Madaxa hay-adda IOM ee Somaliland, Mrs Jisami, oo mashruucan fulin doontaa, ayaa sheegtay in ganacsi loo abuurayo dhallinyarada iyada oo fikirku uu ka imanayo ganacsiyada kala duwan ee ay dhallinyaradu doonayaan in loo hirgeliyo. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macallimiintii bixinayay muddadii uu socday tababarkaasi iyo xubno kale. Waa Jaamac Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kormeer ku soo maray xabsiga dhexe magaalada Burco oo howlo shaqo iyo dib habeyn ay ka socoto, siduu warkan noogu eegayo wariyey Maxamed Ibraahim.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo madaxda ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer ayaa maanta socdaal xaqiiqa raadis ay ku tegeen dhismaha xabsiga weyn ee magaalada Burco, kaasi oo dhismihiisu muddo sanad ku dhow ka socday magaalada Burco. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo madaxda xabsiga ayaa waxa uu socdaalkoodaasi uu la xidhiidhay siday xog rasmiga uga heli lahaayeen dhismahani xabsiga oo ay gacanta ku hayso shirkadda dhismaha ee Barako Construction. Guddida dabagalka ee hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyeyba warbixino ay horgeynayeen golaha wakiilada waxay ku naqdiyeen mashaariic uu ka mid yahay dhismaha xabsiga Burco, oo ay xuseen in dhaqaale lagu luunsaday oo aanay shaqadiisu u qabsoomin sidii loogu talagalay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa maruu saaka ka hadlayay goobta dhismahaasi uu ka socdo waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida.
Saaka halkan joognaa waxa weeyaan dhismaha cusub ee loo dhisayo jeelka magaalada Burco, oo aan runtii ku sameynaynay qiimeyn halka ay marayso shaqadu, wixii qabsoomay iyo waxa uu dhiman. Runtii waxaan ognahay ka gobol ahaan baahida aynu u qabno inuu xabsigani inoo dhammaystirmo, iyadoo ay jiraan culays aad u fara badan oo fuushan jeelkii hore inoogu jiray. Sidaa daraaddeed shirkadda waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa in ay laban laabaan ama saddex laabaan sida ay u socoto shaqadu, si uu jeelkii si dhaqsaa uu maaragtay inoogu dhammaado, oo waxa weeyaan uu u qabto adeegii aynu uga baahnayn ee uu qabto bulshada gobolka Togdheer. Shaqadana qabateen waan arkaa, shaqada inteedii badnayd waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin way qabsoontay. Inta harsanna waxaan jecel lahay in ugu badnaan aad ku soo maaragtay, haddii Ilaahay ka dhigo, aad ku soo gebagabaysaan muddo 2 bilooda.
Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Jaamac Cabdi Cawad ayaa sheegay in dhismaha xabsigani intiisa badan uu gebagabo ku dhow yahay.
Xabsigu run ahaan, haddii aan warbixintiisa intaa uu shirkaddu sheegtay ku daro, xabsigu meel wacan buu marayaa. Dhismihiisi iminka way iska gebagebo. Baloog baa hadhay iminka dusha xaggiisa sare la shubi doono haddii Ilaahay idmo, kolley wiigan soo socda, oo iminka lagu xidhayo looxii. Laakiin guryaha intooda kale waxa hadhay waa xaalxaaluun, xaalxaaluun weeye, way dhammaanayaan haddii Ilaahay idmo. Run ahaan marka la eegana dee waxa weeye waa xabsi kolley qiimihiisa leh oo miisaankiisana leh.
Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda dhismaha Barako Construction, oo iyadu ah shirkadda dhisaysa dhismahani, ayaa iyaguna ka hadlay xaaladda dhismahaasi.
Annagu ka shirkad ahaan xabsigu wuxuu marayaa heer wanaagsan oo gebagebe ah. Sida aa arkaysaan, guryaha badankooda oo dhami waa dhammaad. Waxaa ku socotaa muunadii halkan gurya oo shubkii iminka loo diyaarinayo baloogaas mooyaane, waxa kale oo dhami way gebagebay marayaan.
Waxaan caddaynaynaa in shaqadu si habsamile u socoto, meel fiicanna oo marayso, 90% ay dhammaystirmeen. Iminkana waxaa la marayaa finishing stage ama xaaladii xaalxaalka. Structurekii iyo dhismayaashii way dhammaadeen, iyadoo aynu ognahay in dhismuhu ka duwan yahay dhismayaasha caadiga ah.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Somaliland uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ayaa tababar u soo xidhay taliyayaasha xabsiyada dalka, sida warkaasi faahfaahintiisa inoogu hayo Xasan Maxamed Muuse.
Tababarkan ay soo xidheen taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Guuta Xasan Cali Dheere iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa tababarkaasi waxa uu ku saabsanaa habqoraalka warbixinaha xabsiyada dalka, waxaana tababarkaasi qaadanaya taliyayaasha kala duwan ee xabsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkaasi oo muddo socday ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Gaashaanle Sare Maxamed Maxamuud, hogaanka xidhiirka hay-adaha ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka warramay tababarkan iyo sidoo kale faa'iidada uu leeyahay ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland.
Aaday duruustaasi qaataanna inay maxaa halkoodii kula noqdaan, uguna kordhiyaan maxaa aqoonta ay barteen ciidankii ay ka yimaadeen, meelihii ay ka yimaadeen.
Xuseen Maxamed Maxamuud, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in tababarkan looga gol leeyahay kor u qaadka aqoonta taliyayaasha xabsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
In kor loo qaado aqoonta bini aadamku waxay lama huraan u noqotay horukaca tadawarka bini aadamku samaynayo maalin kasta, heer kasta ha joogo, marxalad doona ha jooge. Waa sababtaa sababta mar walba bini aadamku ugu baahan yahay inuu aqoontiisa kor ugu qaado. Aqoontii iyo waxaa kala maarmi waayey iyo horumarkii, aqoontii iyo waxaa kala maarmi kari waayey duruufaha bini aadamka mar walba soo wajahaa, sidii loo maarayn lahaabaa aqoon u baahatay. Waa sababtaa sababta markaa aynu mar walba tababarkeennan usoo noqnoqonayo. Kana waa kii saddexaad, insha Allahu mid afraad baa inoo hadhay. Aimkeenna ugu weyn waxa weeye In madaxdii iyo saraakiishii qarankanu lahaa ee ciidanka asluubtu kor loo qaado wacyigooda, maadaama macnaheedu taa ma aha inaanay markii hore wacyigooda kor u qaadnayn, laakiin waa maxay, maalinba meel bay noloshu soo joogtaa, shalay iyo maanta isku mid ma aha.
Sariyo guuto Xasan Cali Dheere, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu isdul taagay waxyaabihii kala duwanaa ee ay tababarkan ku barteen ciidanka qaadanaya tababarkan ee markaasi ah taliyayaasha xabsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aan halkan idinku sheegaya, waxaad barateen qorshayaasha qaranka oo aad si wanaagsan u fahamteen. Waxaa kaloo halka siminaarkan aad ku qaadateen qorshayaasha 5ta sano ee soo socda ciidanka asluubta. Waxaad kale oo aad halkan ku barateen nidaamka tirakoobka maxaabiista. Waxaad kaloo halkan ku barateen oo kale qaabka warbixinta loo qoro. Waxaa la yidhi farsamo waa fara ku hayn. Iminka markaad xabsiyadii tagtaan ee tiim waagii aad wada shaqayn jirteen, nin walbaba intii aad xukumaysay dee staff shaqaalahaaga ahee kaa hooseeyey, markaad wixii u sii gudbisay ee aad dee ka dhaadhiciso ee aad tiimkaa ku wada shaqaysaan, aad ku dabaqdaan shaqadiinnii, wax weyn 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 bay soo baxaysaa.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa ololo ballaadhan oo lagula dagaalamayo seerayaasha sharci darrada ka fulisay gobolka Daadmadheedh. Muuse Saleebaan ayaa warkaasi inoo haya.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh oo wehelinayo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka ayaa maanta kormeer ay ku soo mareen deegaano ka tirsan gobolka ayaa waxay deegaano tiro badan ku soo gubeen goobo ay ka socotay shidista dhuxushu, isagoo halkaasi isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor digniino culus uga diray cid kasta oo ku howlan shidista dhuxusha iyo xaalufinta dhirta. Waxa uu sidoo kale isuduwuhu digniino u diray guddoomiyaasha tuulooyinka ay ka socoto shidista dhuxushu.
Saaka waxaanu soo baxnay howlgal dhuxusha ah, aniga taliyaha qaybta iyo ciidankiisu. Howlgalkaas oo aanu ka bilownay Beerato, Balli Dalab, Galool Howle iyo tuulada Cabdi Faarax. Waxaanu ku simanay, haddii Ilahay ka dhigo, Cabdi Faarax, Balli Cigaal, Qolqol, Gudubi, Jayanlaaye iyo wixii la mid ah. Halkan waxaanu ku gubnay oo aanu ku haynaa tuulal dhuxuna oo dhan oo la aasay. Waanu gubnay, maxaabiistii gacantaanu ku dhigno waanu haynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo waanu qaadaynaa, maxkamadda waanu saari doonaa, sharcigana waanu hormarin doonaa. Waxaanu uga digaynaa cid kasta oo ku howlan shidista dhuxusha. Runtii waxaanu ognahay in heertuulayaal badani hawshan ay ka dambeeyaan oo ay maalgeliyaan oo ay dhiirigeliyaan, halkii ay ka ilaalin lahaayeen inay shaqadii dhinac kale kaga yimaadeen oo iyagii ay noqdeenba dhuxulayaal. Waxaanu u sheegaynaa in go'aan cusuba ka soo baxay heer tuulaha agtiisa lagu shido dhuxul ama aaggiisa. Waxaa ka soo baxay sharci odhanaya in xilka laga qaado. Taas waa go'aan. Waxaanu u sheegaynaa cid kastoo aynala gashana inaanaan ka hadhi doonin. Hawshan waanu wadaynaa, howlgalkan wuu noo bilaabmay. Waxaanu leenahay oo aanu mar labaad ku celinayaa inay faraha kala baxaan oo ay ka digtoonaadaan cid kasta oo ku hawlanayd shidista dhuxusha.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay boolisku gacan bira ku qaban doonaan cid kasta oo ka waantoobi weyda shidista dhuxusha, islamarkaana ay sharciga horgeyn doonaan.
Buurtaa dhan waa buur dhan, dhulkana qoryo badan baa daadsan oo la jaray oon la isu geynin. Arrintaas waa arrin gurmad qaran u baahan. Haddaan la iska kaashanin, dhirtii meeshay ka baxaysa, dhirtii meeshay ka baxaysa haddaan la isku kaashanin. Bilayska kolley meel kasta uu joogo shaqadiisu waa taa iyo mid lamidaba. Wixii meeshii laga soo qayliyay buu ku khasbay inuu qabto. Laakiin hawshani haddii aan laga gacan siinin oo dadku ka gacan siinin, waa hawl aad u ballaaran. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka Daadmadheedh iyo wasaaradda dhirtiya daaqaba arrintaa in la isugu tago oo gacanta la wada saaro.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Dadka danyartae ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday in la siiyo dhul ay degaan, kadib markii in muddo ay deganaayeen dhulku meel gaadha. Saleebaan Haybe ayaa warkaasi noo eegaya.
Dadkan danyarta ee degan xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa oo warbaahinta qaranka kula hadlayey deegaanka Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa waxay u mahadnaqeen shakhsiga iskale Dhulka ay degan yihiin, kuwaasoo tilmaamay in muddo 9 sannadood ay ka deganaayen dhulkaasi. Waxaa kaloo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka codsadeen in xukuumaddu ay siiso dhul ay degaan, maadaama shakhsigii lahaa dhulkani hadda uu u baahday. Dhinaca kale, guddoomiyaha deegaankaasi Aadan Maxamed Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay duruufaha u gadaaman dadka ku dhaqan xaafaddaasi.
Waa iga guurintee halkaygaan u baahnay dadkii markaa waxa ku dhacaysa wax geedkaa garwaana iyo dhistaano garwaagu dumaa, waa xar, waa xar indhow kaga daataa, waa maro doona haddana maro iyo wac iyo jawaan deedee weeye. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, iyadoo dee dhoweyd xilli dhow wax yar haysay maanta madaxtooyada haysay oo hantida dalkuna iska yaryahay, waxaan ka codsanaynaa inay si sharaf lahoo dhib yar ay dadkan wax ugu qabato.
Qaar ka mid a dadka degan xaafaddaasi ayaa iyana waxay ka hadleen kaalinta wax ku oolka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay uga baahan yihiin.
7 gu baanu fadhinay halkan, 7 gu, toddobadaa gu Ilaahay iyo dadka iyagun baanu ku sugayn. Dad indhala, dad cagala, dad gaajoonaya, dad aan itaal lahayn iyuun baanu nahay. Iyaga iyo ciidayada iyo dadka iyaga hooyo waxaanu ka codsanaynaa haatan waanu itaal daranaya. Dee hooyo ama waxaad tidhahdaan dee iskaga taga meel laydinma hayne, dee ama hooyo naga rara, waa taa arkaysano intii horreysay wataa la furay. Hooyo waanu idiin ducaynay.
Halkaa Ilaahay isugu keenay oo waxaan ku idhi tabaalaysan, dhibaataysan, agoon iyo waxaan ku idhi indhoole, curyaamiin intaba leh, ee Ilaahay iyo ummadduba og tahay, dowladdii horena ogayd, tan dambana la socoto ee aanu sugayno, Ilaahayna na og yahay. Mustabaaqigii halkaa ku hadhay sidiina aanu fadhino sidii loo rari lahaa.
Halkan anu marka hore maan lahayne waa layga iibiyey, waan iibsaday. Markii aan iibsaday waxaan ku meeshan la yaallo dee ma iibsan karo, waxay ahayn dadkan yaalla, waa layga rara, waan seestay. Markii aan seestay dadkii aan haddana jilacsanaankoodii arkay, dubbay ii baryeen meelay degeen. Markay waayeen way degeen, iska dega baan kuuri, markaan u baahduun iiga guura. Maantana dhulkii bar baan u baahday, waanu tiri iibi. Dabeed waxaan sidhi haddaba ka wada rari kari maysida, inta aad iibinaysa uun ka rar dadkan jilicsan oo dee meel ay degaan balintiina daydayda baan ku uri.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ayaa howlo caafimaad oo xanaaneynta xoolaha ka fulisay gobolka Saraar, sidoo warka noogu eegayo wariyaha gobolkaasi Jaamac Boodacade.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar, Doctor Ibraahim Axmed Saleebaan, iyo koox dhakhaatiir dhanka caafimaadka xoolaha ah oo hogaaminaya ayaa waxa ay gaadheen islamarkaasina ay daaweyn u sameeyeen intii ka soo hadhay xoolaha aad u tiro badan, kuwaasoo dhowaan uu dab ku qabsaday xeryihii ay ku jireen. Xoolahana la sheegay inay gaadhayeen ilaa 200 oo neef ayaa intii badnayd ee dabkaasi ku shufbeeshay, waxaana intii soo hadhay gargaar caafimaad oo daweyna u sameeyey bahda wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar uu hogaaminayo isuduwaha wasaaraddaasi Ibraahim Axmed Saleebaan. Waana kan isuduwaha wasaaradda iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta kala duwan ee hawshaasi ka shaqaynayay oo ka warbixinaya daaweyntan caafimaad ee u sameeyeen xoolahaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaga waxaan joognaa deegaankan Fagaxagar iyo tiimka wasaaradda xanaanada xoolaha. Saaka oo halkan waxaa shalay habeennimo waxaa ka dhacday musiibo. Xoolo badan baa ka gutay halkan, xoolo gaadhaya halkan, xoolo badan baa ku baaba'ay oo iminka halka aad ka arkaysid gubtay. Wixii soo hadhay ayaanu saaka daaweynaynay, annaga wasaar ahaan soconnay, aanu daaweynayna wixii soo hadhay dhaawaca adhiga ka soo hadhay. Dabka lama garanay sababtaas, dabaxagaaga loo malaynaya xagga dabaysha ku dhacday. Marka iminkana waxaan sameynaynaa intii soo hadhay baanu daaweynaynaa wasaarad ahaan gobolka Saraar, wasaaradda xanaanada xoolaha. Waa musiibo ku dhacday reerkan oo xoolo badan ay maanta ay ku naf waayeen. Halkan adhi ilaa waxa gaadhaya ilaa 200 oo neef baa halkan ku baktiyey oo saameysay dabkan dhacay. Dabkaasoo habeennimo siday noo sheegeen habeennimo dhacay, markii dambena halkaa xoolahaasi ay ku baaba'een. Wixii soo hadhayna saaka wanagaa daweynaynay. Ilahay waxaan uga rajeynaynaa inuu Ilahay wax khayr loogu bedelo, Ilahay uga rajeynaynaa. Wixii kalena dadkuna ay soo caawiyaan oo dib loo xooleeyo dadkaas oo labada reer ee saameynta ku yeelatay ee intii xoole u soo doogtay ay ku dhacday.
Duuha uu sheegay saa siduu uga warbixiyey, de waa masiibo dhacday oo cidna wax laga saari maayo. Waa masiibo dhacday, cidna wax laga saari maayo. Saa isuduuhu u sheegay, 200 oo neef baa hadeer baktigooda halkaa iyadoo kaaqiiqaya ah. Intii soo hadhay halkaa iminka ku daaweynayno, de bar baa caloosha ka loota moojisay, Ilaahay baa garanaysa waxay uga hadhi say noqon doonaan. Annagu se dadaalkayaga waa samaynaynaa.
Waxaan leenahay hay-adaha ay qusayso sida dibudejinta oo kale, dee wixii gurmad loo fidin karo ha loo fidiyo dadka dee musiibadaas haleeshay. Dabiiciga Ilaahay keenay waa qadar, iyagana Ilahay Cawil sana ka siiyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Ururka ay ku midoobeen dadka aragga naafada ka ayaa xukuumadda Somaliland ka dalbaday in laga caawiyo in ay helaan goobo ay wax ku bartaan. Sida uu faahfaahinta warka noogu eegayo weriye Cabdiraxmaan Muuse.
Ururka ay ku bahoobeen dadka aragga naafada ka ah ee Sabriin ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay kaga warrameen baahiyaha ku gaadaamaan, gaar ahaana dhinaca waxbarashada. Waxaana ay xukuumadda, qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland gudo iyo dibadba ka codsadeen inay ka caawiyaan baahida dhinaca waxbarashada si ay wax ugu bartaan. Mas-uuliyiinta ururkan ayaa mid mid uga hadlay arrintaasi.
Waxaan ka mid ahaa 2003-dii ardaydii ugu horreysay ee dadka blind-ka ee laga asaasay Somaliland. Nasiib darro, waxbarashadayadii si fiican waa u socon weyday, inkastoo dad yaroon anu ka mid ahay ay kusii adkaysteen. Iskuulladii waddanku ee dadka noocaas ay lahayn gebi ahaan way wada xidhmeen, hadday tahay Boorama ugu horreysay, hadday tahay kii u dambeeyey Hargeysaad, way wada xidhmeen. Marka dadka waddanku waxyaabahay u baahan yihiin waxaa ka mid ah, sida dee dadka kale ee adduunka, inay helaan waxbarasho tayo leh oo ma garanaysaa la saan qaadi karta dadka facooda ee waddanka kula nool. Waayo qofka aan aragga lahayn waa uga baahi badan yahay qofka aragga leh waxbarashada. Habka qudhaati ku shaqaysan karaya ayaa waxay tahay inuu ama xafiis fadhiisto ama uu macallin noqdo, halka dadka kale ay u bannaan tahay inay ma garanaysaa ay xoogsan karaan ay u bannaan tahay. Sidaa darteed inta iyadii dugsiga sare nasiibka u yeeshay inay dhammaystaan ma haystaan fursad jaamacadeed oo saa u badan mayna helin, qalab waxbarasho ay wax ku bartaan ma haystaan. Marka waxaan waxyaabaha ugu weynen maanta aan u qabanay shirkan waxaa ka mid ah, dhulkii waanu haysanaa, iskuulkii aan wax ku bari lahayn faca naga dambeeya annaga ama annagaba intii waxbarasho hadda u diyaara inay magaranayso ay sii wadato. Sidaa darteed waxaan uga baahannahay dadka dowladda Somaliland, ganacsatada, dadka Soomaaliyeed ee qurbo jooga ama Somaliland haata amaba ha ka baxsanaatee, sidii iskuulkaasi naloogu dhisi lahaa, qalabkaasna makiinadaha braille-ka daabaca ay ka mid yihiin, braille textbookska, waxyaabaha magaranaysa daabaca, ulihii ay dadku ay ku soconayeen, waxyaabaha noocaas oo kale ayaan u baahannahay, dhismihii compoundkii ee dadku ay wax ku baran lahaayeen.
Kolka maanta waxaan u baahannahay dadka aragka naafada, dhulkiina waan haynaa, si iskuul maarata maxad iskuul, maxadkii amba iskuul hoose dhexe ilaa secondary si u heli lahaayeen ayaan maarata shirkan jaraad u qabanay. Waxaan u baahannahay maarata hadalkaygaasi inay dowladdeena maarata Muuse Biixi iyo maarata cid kastoo danaynaysa dadka aragka naafada inay hadalkayna hoos usoo eegaan.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaas waxaan kusoo gebagabaynaya warar wixiina soo gaadhay. Tan intani warkan oo kale ku kulmi doona, dhammaantay waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.